Suleekho Gaalkacyay ka soo qorto, waxay leedahay: "Ninkaygu wuxuu igu guursaday magacaan kiisa dhabta ahayn, maxay noqon?" Jawaabtu waxa weeye, haddii tacyiin jiray, tacyiinku waxa weeye hebel hebelow.
Gaalkacyo Suleeqa ah iyadana qardho tahayba waa xaaskaygii. Assalaamu calaykum naxabiyo, maxaa kaa qaldan adiga oo 24 saac aniga masaajidkii 29aad iga dacweyneysaayo? Maxaa masaajid kasta aniga ay igu dacweyneysaa, ay leedahay ninkeyga magac been ugu mehersaday? Bini aadan waa lahayn. Masaajidka 29aad maraysaa hadda. Maanta masaajidkan jooga haddana soo wacday oo aad leedahay ninkeyga magac been ugu mehersaday. Hey, islaam waa lahayn aniga. Ilaahay kugu dhaariye, Cabdinasiir iyo Cabdinaasir intaas iyo Cabdinasiir taas yartaa, intaas yartaa hadda maxay islaamaan? Cabdinaasir iyo Cabdinasiir bisaan ku eriye, bal ma nasiira ilaa qiyaamaha ila daba taagnaanaysa? Xabiibi, maxaa kaa qaldan adiga haddaba? Waayahay, maxaa nasiirkaas yarka iigu haysataa aniga? Ilaah ku dhaartay inay gumeedaa tahay. Kawar xabiibi, bini aadan inaad ahay ana dayaaqay xabiibi, bini aadamnimo maaha waxaas. 24 haddana Cabdinasiir iyo Cabdinaasir maxay ku kala duwan yihiin? Ilaah ku dhaariyey, naga dayaqa xabiibi, naftii anoo timid masaajid kasta wax anagoo dhex fadhina waxaa maqlaynaa Suleeqo oo gaar.